Mid ka mid ah siyaasiyiinta gobollada Bay iyo Bakool ayaa ku gacan sayray in ujeedada kulamada ka socda magaalada Baydhabo ay tahay maamul samaynta saddex gobol oo keliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa VOA da u sheegay in wadahadalladu ay ku salaysan yihiin maamul samaynta lix gobol. Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay odayaasha dhaqanka ee Baydhabo ku sugan inay ku howlan yihiin dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray inaysan waxba iska bedelin qorshaha dhismaha maamul goboleedkaasi, waxaana lagu salaynayaa buu yiri Sheekh Aadan Madoobe rabitaanka shacabka iyo si dastuurka waafaqsan.
Waxa la dhisaayo waa nidaam dowlad deegaan ah bay leeyihiin. Dadkii deegaanadan wada deganaana taladii maaragtay waa u dhan yihiin oo inta harsan waa imaanayaan. Marka ma kala reebayno dhulkii aan deganahay, duruuf hadda aan dhulkaana u kala goyno oo qaarna ku tagno qaarna u dhisno ma jirto. Sida dowladdaadi ku heshiisay oo dastuurka dalkan u yaalo uu yahay, dadka deegaanadoodii ayagaa rabitaankooda isku raacaya. Marka waxay leeyihiin dadkii rabitaankooda isku doonanayaa.
Afhayeenkii hore ee baarlamaanka ayaa sidoo kale xusay inaan lagu khasbi karin shacabka waxaysan raalli ka ahayn, Baydhabana ay u tageen inaan la carqaladeynin shirka wadatashiga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu dhisayo. Maruu ka hadlayay sida ay aqoonsi ugu helayaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuu caddeeyey inaysan wax shaki ah ka qabin dowladda federaalka iyo caalamka inay aqoonsadaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhismihiisa uu Baydhabo ka socdo.
In la aqoonsanayo shaki nagama jiro. Weliba waxaan leenahay caalamkani waxaan u sheegayaa dowladaha maaragtay Soomaaliya daneeyo iyo kuwa dariskaba ka codsanaya inay tixgeliyaan rabitaanka shacabka iyo dastuurka dalka u yaalo. Wixii dhibaato aan inay maaragtay qofkii wadana yani lagu gacan siinin, wixii dastuurka dalkana waafaqsan maslaxada ku salaysan in la saboodgareeyo. Arrintaana ma keenin siyaasin dan lama keenin, waxaa keenay hogaamiyaashii dhaqanka la yaqaanay in bulshada rabitaankeeda ku yimid. Siyaasi dan leh ama madaxtana raba ma keenin xaqiiqa arrintaas.
Xildhibaano kale oo uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxayna xildhibaanadaasi aaminsan yihiin inaysan suurtagal ahayn xilligan in la dhiso maamul goboleed ka kooban lix gobol, taasi oo ay shaki geliyeen in dowladda federaalka ay aqoonsanayso. Xildhibaan Yacquub Cali Aadan oo ka mid ah xildhibaanada dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxyaaba oo la isla fahamsan yahay dowladda Soomaaliya aragto fikir midaysan ay ku haysato iyo ummadda deegaankan ay joogto sidii la isku waafajin lahaa ayaan ku dadaalaynaa. Taas hadda meel fiican ayay noo maraysaa. Ma aha mid haddana berito in lagu dhawaaqo oo Itoobiya loo fadhiisto ama meel kale ama Kambaalo loo fadhiisto aan lagu doodo ma rabno. Mid oo sharciyadeeda wadato, ummadana ay ku hungoobin waxyaaba suurtagal ah in maanta loo sameeyo intii gobollo ah isfahmi karto hadda. Marka waxaa suurtagal ah gobollo oo afkaartooda ama fikirkooda ama majority isku soo dhow ayaa suurtagal oo maanta la dhisi karo, kuwa kalena xuquuqda loogu raadin lahaa in laga shaqeeyo ay u baahan.
Odayaasha dhaqanka oo fikirkooda uu ku midaysan yahay in la dhiso lix gobol ayaa ku taliyey in laga faa'iidaysto fursadda dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona xusay in shacabka Koonfur Galbeed ay yihiin dad isku duuban oo xilligan diyaar u ah inay maamul dhistaan. Malaaq Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Qoryooley oo ah malaaqa beesha degmada Waajid Awmaadey ayaa muujiyey sida keliya oo uu ku guulaysan karo dhismaha maamulka Koonfur Galbeed inay tahay isku duubni iyo inay daacad noqdaan siyaasiyiinta gobolada Koonfur Galbeed ka soo jeeda.
Waxaan ugu boorinayaa dowladda Soomaaliyeed, federaalka Soomaaliyeed iyo odayaalgii ogaasyada iyo suldaamada, qorshaha maanta fursad ayaad u haysatiin. Waxaa lagu dardaran karingalaa isku duubni iyo kala dambeyn iyo isku warmaqalid iyo siyaasiyiinta dalka Soomaaliyeed oo daacad noqdo.
Magaalada Baydhabo oo uu ka socdo shirka wadatashiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu dhisayo ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xildhibaano fikrado kala duwan ka aaminsan dhismaha maamul goboleedkaasi, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanadaasina ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Muqdisho.